Reer Somaliland ma jiraan baan u malaynaya. Reer Somaliland, horta reer Somaliland farxad iyo guul iyo maaragtay reerayn waayda Somaliland maaragtay taan rabnay anagu taan bayba ahayd, wax kaloon rabnayn ma ahayn. Farxadda iyo guushaasaan rabnay, farxadda iyo guushiina waan taagannahay. Maalba kolba meelba iyay noogu daadisaa, calalka noogu daadisaa baashuye mandheertuye. Mandheertu mar ummad soo wada dhacdo, kolba inbaa soo dhacda, kolba inbaa soo dhacsay, kolba inuu dhacaysay. Somaliland waa guulaysatay. Somaliland inay guulaysatay shaki kama taagno. Adduunweynihii Somaliland waa in la aqoonsado, waa in la aqoonsado, most in la aqoonsado weeyaan baa layidhi. Somaliland in la aqoonsado. Bal aad dhegeysa, wixiina soo wada dhammaa hadda wax hadda ka hadhay, wax yar baa ka hadhay, wax yar yaa ka hadhay, ma raag hadda wax yar baa ka hadhay. Habase ahaatee taas innagoo joogna, war Somaliland anu horaan inaygu sheegay, qofkii isku daya Somaliland in uu waxyeeleeyo isagaa la doondoonaa. Horaan inigu sheegay arrinka. Somaliland xagga minalaabay awood ka leedahay. Baad dhegeyso, horeyna waan u sheegnay, ninkii Somaliland taabsada isagaa lasoo taabsadaa, macal maskaxdiisa la taabsadaa. Hore waan u sheegnay, taasi ma qarsoono. Cadowga Somaliland ma guulaystaa? No way, marna ma guulaysanayo cadowga Somaliland, marna ma guulaysanayo. Muxuu u guulaysan layaa cadowga Somaliland? Kolka haddaan idhaho isweydiinana, waxyaalo badan baa kuu caddaynaya. Ta ugu horeysa, Somaliland waxaa looga guulaysan layahay waa dad daacada baan idhaahno, waa dad aan caloolxumo lahayn. Bal hadda dhegeyso, dowladaan caloolxumo lahayn iyo dad aan caloolxumo lahayn, Ilaahay baa ilaashadadii. Qofku hadduu daacad yahay, Rabbi baa ilaaliyay. Qofku hadduu yahay qalbigiisu nadiif, xumaan kasta oo loo soo maleego haba yaraatee kuma soo dhaco. Dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle ee maaragtay 50-ka sano ku dhow hadda waddanka Jabuuti wuu la dhaadhacay, Somalilandna saray usii koraysaa. Balaad dhegeyso, waddanka Jabuuti laakiin intaasoo dhan wuu la dhaadhacay oo maanta wakaad arkaysin biyahay dhex jiifaan reer Jabuuti. Haba yaraatee wax uu u qabtay oo horumara midna ma jirto. Biyaha xitaa Etoobiya ku sadaqadaysatay, elektriga Etoobiya ku sadaqadaysatay, koraanka. Baad dhegeyso, haba yaraatee 50-kaasana waxa ku dhow wax alla wuxuu u qabtay haba yaraatee ma jiro. Xaarwalwaalka haddaad cadar ku buufisid muxuu noqon? Ismaaciil Cumar Geele waa xaarwalwaalka. Xaarwalwaal iyo cadar dee isma leh. Ismaaciil Cumar Geele cadar baan ku buufin haddaad tidhaa, xaarwalwaal weeyaan. You don't care about. Ma jeclo horumar wax la yidhaahdo meel laga sheegayo, ma jeclo Ismaaciil Cumar Geele. Meeshan horumar baa ka jira meeshan la yidhaahdo ma jeclo Ismaaciil Cumar Geele. Meeshan dimuqraadiyad baa ka jirta haddii la yidhaahdo, Ismaaciil Cumar Geele ma jeclo. Ismaaciil Cumar Geele keliya wuxuu jecel yahay dictator. Baad dhegeyso, ummadda reer Jabuuti wuxuu kaga wada siiyey aabbo, waa kan idin lahaa. Waa nimaan wax alla wuxuu dhisay jirin, wax alla wuxuu horumar u geliyey jirin, iyaa ummaddii kaga siiyey aabbo qasab. Laba shaqaalaysiinay qof hadduun aabbo oo dhan haba yaraata shaqa lama siinay. Somaliland waxa uu u diidan yahay ee uu ugu dhegan yahay ee uu cadowga ugu yahay, dee Somaliland waa la isdoortaa. Ismaaciil Cumar Geelna meel la iska dooranayo laysma tuso. Baad dhegeyso, Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta, horumar baa ka jira, taas daraaddeed iyuu diidan yahay. 50 sano kudhiyuu ku dhow yahay hadda, 40 iyo muxuu socdaa, 45 buu socdaa. 50-kii maxaa uga hadhay? Xabad yar oo reer Jabuuti u qabtay ma jirto. Roodhida daaniya ku dhex jira, roodhida Jabuuti la cuno, wallaahi daaniya haddii aad ka dhex guraysaa, daaniya ma daaniya aad guri mise roodhida cuni? Reer Jabuuti yaa arkin roodhida ay cunaan, ay harikoo ku cunaan, daaniya ka wada dhex buuxa.
Daanihii baad ka soo dhex guraysaa mise roodhidii baad cunaysaa? Reer Jabuuti halkaasi maanta taagan yihiin. Xasan Guuleed baa dhaamay. Xasan Guuleed daaniya malaa roodhidu. Roodhi nadiifaa la cuni jiray. Xasan Guuleed roodhi nadiifaa la cuni jiray. Xabad daaniya oo laguma dhex arki jirin. Kontarool bay lahayd, waa la kontarooli jiray. Ismaaciil Cumar Geellaa yimid, roodhidii wada daani bay noqotay. Dadkiina inuu daaniya uu galo waxba kama harin. Kolkaasuu leeyahay welibana aabbay dhaha. Haddaad aabbay odhan weydaan shaqa ma jirto, shaqa lama siinayo, meeluu mari male maaragtay. Kolkaa xaarwalwaal weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Xaarwalwaal iyo cadar meel laisma is agdhigi kari dee. Xaarwalwaal haddaa cadar aad ku buufisid, he don't care about, qarmuun buu dhex joogaa. Baad dhegeyso, ma ogolaanayaa meel la yidhaha dimuqraadiyad baa ka jirta, meel la yidhaha haba yaraata Ismaaciil Cumar Geelle lama tusi karayo. Somaliland waxa uu cadow ugu yahay wax kale maaha, waa dimuqraadiyadda ay isdooranayaan ma afartii sanaba ma shantii sanaba mid ahayd, I don't know. Dimuqraadiyadda ay isdooranayaan daraaddeed buu ugu cadhoonayaa. War waa maxay waxaana soo tuntay Cabdirasaaq Rashki? Waa maxay? Ma lafaa, ma lafii Rwanda waxaan soo turtay? Waa maxay? War waxaan ma lafii Rwanda, genocide Rwanda miya? Ma lafaad ii soo tuuraysaa saaxib? Soo sheeg waxaan, haddaad soo sheegi weydo waan ku baloogi. Waxaan waxay yihiin soo sheeg, anu si fiican uma arka, lafa un bay leegihiin. Soo sheeg, haddii kale waan ku baloogayaa. Halkaa ku soo qor. Haddaa ku soo qori weydid waan ku baloog. War saacada ma haysto, waxaan haystaa laba salaad maxaad kow laba saddex ba waxaan haystaa 2 saacadood iyo barh baan haystaa. Labada saacadood iyo barhkeen haysto ka gaadhgaadhsiiye. Jabuuti miyaa lafaa dee? Lafaana waa maxay dee? Bal hadda dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu horumarka uga soo horjeedo, wuxuu dimuqraadiyadda uga soo horjeedo wax kale ma aha. Wuxuu rabaa dad la silciyo. War reer Somaliland silic ma yaqaaniin. Reer Somaliland, Somaliland freedom speech baa jirta. Somaliland freedom speech baa jirta. Somaliland dimuqraadiyad baa jirta. Somaliland Geeska Afrika oo dhan marka la isu keeno meel Somaliland la mida haba yaraatee ma jirto. Kenya malaha u dhow. Waa la isu soo doortaa qof iyo cod. Shacabku kay rabaan bay codkooda siiyaan oo yidhaahdeen adeer intaa naxa kuna yidhahdeen. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka cadhaysan yahay tani iyadoon dowlad la siinin sidan samaynaysa, hadhow kolkay dowlad noqoto aqoonsiga la siiyo dee see yeelay, aan meesha ma joogayuu taagan yahay. Kolkaa waxa igu qasaba inaan aqoonsiga ishortaago. War haye, wuxuu yidhi waa Jabuuti buu yidhi, hay iska dhaaf, waxa maahane, waa ma baloogay, hay iska dhaaf. Jabuuti weeye buu yidhi, waxa maahane. Jabuuti de waa lagu gaajoonaya, waa runtii. Jabuuti waa lagu gaajoonaya. Jabuuti meel lagu gaajoodo ma ahayn, meel waxay ahayd hooyaa Jabuuti, meel waxay ahayd aad iyo aad u barakaysan berigii uu joogay dee odaygii ka horreeyay kana alla yarxam. Maaragtay odayga uu isagu uu khaarijiyey, isagaa khaarijiya la yidhi odayge. Waxay ahayd meel maaragtay barwaaqa oo aad iyo aad markii Barkhad Gurad uu joogay, maaragtay Cali Carif horta markuu joogay iyada iskaba dhaaftay. Cali Carif markuu joogo waxay ahayd badda Yurub bay ahayd moogta. Afrika laguma tirinayn markii Cali Carif. Cali Carif markuu joogay Afrika laguma tirinayn, waayo nolosheedu waxay ahayd Yurub, like Paris bay ahayd, Faransiiskoo kale ahayd. Cali Carif markuu joogay, ha Faransiis oo kale ahayd. Xasan Guuleed markuu yimid xitaa still Faransiis bay iska ahayd, iyo Barkhad Gurad, maaragtay Faransiis bay iska ahayd. Noloshu way wanaagsanayd, noloshu caadi bay ahayd. Kanaa yimid, roodhidii daaniyaa ka dhex buuxa, daaniyo wallaahi baan ilaa beenin ma sheegay. Roodhida ay reer Jabuuti cunaan daaniyaha bisinkaa loo qabtaa, macal daaniyaha yaarikooga iyo fuulka waa isku cuni daase waa hadhuudh bay kuleeyihiin de. War kana waa hadhuudh bay kuleeyihin, daanihii waa hadhuudh bay kuleeyihin. War waa bahal baad odhanaysaa, maya waa hadhuudh. Aha, bal hadda heerkaasu gaadhsiis Ismaaciil Cumar Geelle. Kaasaad ka sugi inuu Somaliland aqoonsado, inay Etoobiya nabad hesho, in ma Geeska Afrika nabad helo? Abadan.
Ismaaciil Cumar Geelle marra ma yeelayo.